Ciidamada waddanka Maraykanka ayaa gacanta kusoo dhigay madaxweynihii waddankaasi Venezuela iyo xaaskiisa, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mas-uuliyiin sarsare ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Nicolas Maduro ay qabteen ciidanka Maraykanka ee Delta Force, oo ah qaybta ugu sarreysa ee militariga Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada. Maraykanka ayaa muddo dheer ku eedeynaya Nicolas Maduro inuu hogaaminayo shabakad caalamiya oo ka ganacsata daroogada, arrintaas oo marar dhowr uu beeniyey madaxweynaha gacanta lagu dhigay. Trump wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin sida loo qabtay Maduro iyo meesha loo qaaday. Maraykanku waxa uu hore u ballan qaaday abaalmarin dhan $50 milyan cid kasta oo bixisa macluumaad horseeda qabashada Maduro. Dhankooda, wasiirka difaaca waddanka Venezuela ayaa ku dhawaaqay in si deg dega loo daadgureeyay ciidamo militari oo laga kala diray guud ahaan waddankaasi, isagoo ku baaqay midnimo iyo iska caabin wada jira, iyadoo laga jawaabayo waxa uu ku tilmaamay gardarradii ugu xumayd abid ee lagula kaco Venezuela. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada hubaysan la daadgurayn doono si ay uga jawaabeen gardarrada cad ee uu Maraykanku kula kacay madaxweynaha dalkooda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.